Asalaamu calaykum waraxmatullah. Way yaab dhaaftay maanta. Wixii hore bikh yaabkii wuu dhaafay, way yaabnimo dhaaftay. Guddoomiye xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weliba waabeeyana la socda ayaa sawiradii iyo vlogiskii aynu la yaabanayna xukuumadda Wadani soo kordhisay, sawirkii bilaabcina ahaa ayaa sidan xalayba sheegay inta xuduudda lagala tallaabay 20,000 oo garaan lagu bixiyey, 20,000 oo doolar baa lagu bixiyey. Aan sida kale u dhigay in la arko xaflad, in la tago xaflad diimeed ay madaxda xukuumadda Kenya tagayeen iyo dadkooda. Waa xaflad diinta Kiristanka, waa xaflad diimeed ayay ula gashay inuu sawir kula soo galo. Maxaa ku jira macne? Miyaanay waali iyo indha adayg ahayn oo laga dhigo xaflad buu ku leeyahay uu ku soo qoray Facebookiisa xisbiga xukuumadda uu ku casuumay xisbiga Wadani ee xaakimka Somaliland, halkaasoo laga wada hadlay arrimo. Markaasay ciyaalkii CBB dahana soo qorayaan waxaa laga wada hadlayaa oo halkaa loo galay muxuu ahaa ictiraafka Somaliland. Subxaan Allah, sawirku wuxuu qiimo leeyahay marka dana siyaasiya uu idinka dhexeeyo dal kale ama madax kale ee lagu soo casuumo ee lagu og yahay ee ay wuxuun jiraan in laga wada hadlayo, ummadduna kula ogtahay. Markaasuu qiimo leeyahay madaxda caalamku inaad sawir la gasha, laakiin sawir aad iibsanayso oo weliba kuula gelaya diin aanad haysan iyo cibaado ayaga u khusaysa, subxaan Allah, oo aad ka been sheegayso iyadoo oo la wada arkayo, waa mid subxaana leh. Dadka sidaa u dhaqmayaana dad dal lagu aamini karo ama la rumaysan karo ama haddii Alla kuu roo yahay maaha, oo dad khatar gelin karaa dalka iyo dadkaba. Maalintii horeynu la yaabanay oo ninkaa Xirsi nimaanu guri ood ku kulmin oonu aqoon oon tacsidiisu gaadhayn oo Maraykan lagu dilay oo weliba nebiga iyo diinta Islaamka wax ka sheegi jiray uu yidhi waan soo tacsiyadeynaya hebel hebelow inaadeer anigoo Xirsi ah. Oo ma gaadhaysaaba tacsidaadu qoyskoodii iyo qaranka Maraykan ma gaadhaysaaba? May gaadhi maysee. Waa Allay dhuray iyo waali. Waxaa intaa in le ku kalifay ee arrimaha diintaba ka hor imanaya ku kalifay, isagoo weliba ururdiimeed loo tirinayo, anigu maan garan. Oo wuxuu isleeyahay xagjirnimadii lagugu sheegi jiray iyo wixii iska saaro, iska baabi'iyo toodaba dee ma garanaysa inaad tooda la geli karto ummadda tus macaynkaas u jeeda. Anigu maan garan. Waxay xasuusisay arrintani nimankan waddanka jooga maanta ee dee maxay day masiirkeenni dee u gacan galay iyo qadiyadeennii iyo madax banaanideenni. Ninkaa imika dilaalka ah ee la geeyey safaaradda Nairobi oo halkii caalamkuba ay kala xidhiidhinaya, waa nin wax waliba ka suuro geli karaa, waa nin wax waliba si fudud odhan karaa, waa nin beenta sameeya. Qofka mas-uulka hadduu been ummaddii daratay uu u sheego u sameeyo, waa khatar weyn weeyaan, wax walba ka daran. Maxamed Cabdillahi waa ninkii ninkan la yidhaahdo berigii maxay xildhibaanka ah ee kii reer Kenya ay ogaadeen, muxuu ahaa magaciisa, Faarax Macalin, ayaa isagoo Nairobi ka yimi oo markuu waddankeena yimi diyaartooda raacay. Markaasuu xukuumaddii Siraayo ku yiri uu ugu tegey Hargeysa, shirar waaweyn ayaan wada gallay maxay dalka Kenya oo caalami oo si qiimalaan loo soo dhaweeyey, meeqaam sare oo ka Faarax Macalin iyo baanu ka wada shirro. Faarax Macalin bay qoladii xukuumadda weydiisay waa xilligii Siraayo. Markaasaa lagu yiri, ka warran ninkanoo dee waa kulamo waaweyn baa yeesha. War ninka diyaaraddu baan ku kulanay, annagaas ma naqaana, diyaaraddu baan ku kulanay, siyar waraysanuuna. Halkaasay beentu la gashay. Mar kalena isagoo Ingiriiska jooga ayuu nin mas-uul oo yidhi waxaanu kulannay inuu shirar muhiim wada yeelanay ayuu jaraydka ku qoray. Markaasaa ninku yidhi, war miyaad Ilaahay ka baqanaysa? Yidhi, maxaa kaa galay? Waa simpatikaa la dhaha, ma fahmaysid siyaasadee. Beentii buu ku leeyahay simpatikaa la dhiga. Adigu saaxiib iga qalay buu yidhi. Waa ninkaa reer Xamar, kaa reer Xamar waa baynu garaamayno dee niman halkaas wuxuu la soo dhaqmay nimankaa dee beenta u yaqaana xariifnimada ee ninka Xirsi ee diinta loo tirinayey, urdiimeedka loo tirinayey iyo ninka adag halkaasay la maraysa baash. Vlogii iyo fiidiyowgii iyo sawirkii indhasarcaadka ahaa ee beenta ahaa ayaa la intu xuduudda kala tallaabo Kenya la galay ayuu been ula galay. Markaasuu lacag uu bixiyey ula galay, markaasuu kiniisad iyo diinta aynaan teeniba ahayn uula galay. Markaasaa loo istaagay heesihii diinta Kiristanka. Bal ogowo, Ictisaam iyo ururkiisu calanka Somaliland tawxiidka ku yaallo ee nin waliba calankiisa adduunka dhan u istaagay maca caalamu Islaam oo Sacuudigan iyo Khaliijkan timirta soo siiya ay ku jiraan caalamul islaam oo heesahooda calanka u istaaga. Ictisaam way diideen oo istaagta. Waxaa jira waana taa ula gashay halkaa nimarna gaalada nebiga kasoo horjeeda ee nebiga wax ka sheegaya tacshiyadeynaysa, marna yoom yoom aan la shaqaynaynba lacagta ku bixinaysa inay ka qayb gasho dad diimahoodii caabudayo oo booqanayo oo arrin diimeed ku jira. Waa kuwa dhex cararaya iyagoo shaqadoodiiba ee ka been sheegaya ummaddii dhammayd ee ay wax ugu maqnaayeen beenta u sheegaya. Waryaaraheen, bal halkaynu marayno muddada kooban eegeel baad arga. Waa yaabka yaabkiis. Khadar baan isagana la yaabay oo ninka la yidhaahdo ina muraado u soo jawaabo, xaqiiq ugu jawaabay, ka gubtay oo intuu gubtay ile runta dadka way gubtaayoo marka qofka runta loo sheego beenta sheegaya shaydaan qur'aan lagu akhriyey sidiisii intuu u gubtay ayuu weliba jawaab degdeg ah oo cay ka buuxdayna muraad hawada u soo mariyay. Khadarow, waxaana way muuqdaan. Heshiiskan aad leedahay waa heshiis caalamiya oo aydaan garanayna. Dadka ma caqligooda ha caayin. Waa geed sarawaab heshiiskani. Puntlandna waa tii uun, waa taa sheeganaysa Somaliland deegaamadeedii dastuurkeeda ku qortay, waa tii dagaalka la gashay, waa tii kaa khiyaamaysay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan soo qabsaday, waa taa qaraabada ku wada socotaa, waa taa kugu horena kugu muraadsatay. Maantana waa qor ciideed Somaliland lagaga baxaya ciidda oo ninkaa is hayaan iyo Xasan Sheekh ayuun baa lagu isticmaala. Wax alaaliya wax adigu aad faa'iidaysaana ma jirto. Soomaaliya la hadli maayo baad tidhaahdeen oo madaxweynihiinu yidhi inaad been sheegaysaan. Maantana qayb ka mid ah ayaanu la heshiinay baa leeyihi. War labadaas waafajiya. War dalka ha loo gurmado. War dadkii dad been sheegaya buu galay. War Khadarow, waxaan ku leeyahay, war waxaad noo sheegtaa ha kuu joogtee, war qoyskan ka dhex bax. Qoyskan aad ku dhex jirto ee aad dhex qaaday ka dhex baxeen, dhaqankeenna ahayn ayaan ku leenahay. Magaaladu iyo Somaliland wax kale maanta ilaa 48-kii saacadood u dambeysay waxaan adiga ahayn lagama sheekaysanay. Weli waan dulkaxaadinaya, sheegi maayo, oo haddaan sheego waa lagu kala guuri doonaa. Qoyska ka dhex bax baan ku leeyahay inaad dhaqankeenna maaha waxne. War qoyska ka dhex bax. Halkaad gaadhay ragma gaadhin, meelahaad ay kuula gashay cidulamay gelin. Qoyska ka dhex bax. Xirso, adna waxaan ku leeyahay ummadda xaal ka sii wixii aad samaysay dhigtay eed ku faanaysay. Madaxweynaha Kenya ayaa beejkiisa soo dhigay isaga oo magaca iyo ujeeddada xafladdu sheegaya inay mid diimee tahay. Bal ogowo beejka markaad gasho madaxweynaha Kenya, Xersina waa dhex fadhiya sawirkiisi, qoraalka iyo xafladubana meeshay ku qoran tahay noocay tahay. Markhaati ka weyn baa jira? Markhaati kaa ka weyni iyo caddayntaa ka weyni ma jirto. Qofkii doonayow beejka madaxweynaha Kenya gala, meeshaydan waan kusoo sheergaray. Waryaarahe, halkii u dambaysay baynu marayna. War dalkii wuu gacan galay. War intaasaa idinkaga filan shacabow in dalkiina uu gacan galay dad been sheegaya oon Ilaahay ka baqanayn oo wax waliba ka suurogeli karaan oo indha adag. Waxay tiri islaantii, hooyo Atoniow diima badnide, Ictisaamey